Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Fahad Yaasiin oo kusoo wajahan maalinta biritaha magaalada Muqdisho iyo xog laga helay Farxaan Qarooleh oo isku dayayo inuu u xiro wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo diyaariyey qorshe la yaab leh oo uu ku doonayo inuu ku afduubo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalinta birita ah kasoo degayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Macluumaadyada kale oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan hadduu Rabi idmana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo toos u diiday casuumaadka ka timid dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo qabkii Soomaaliya oo dib u soo noolaaday. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa tallaabo la yaab leh oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. Macluumaadyada kalena waxaa ka mid noqonayo dowladda Masar oo saldhig ciidan ka furanayso Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka carootay xiisadda ka dhalatay qorshaha Masar ee saldhigga kaga furanayso Soomaaliya oo cirkas kusii shareertay. Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaal ee dowladda Masar ay ka duulaan tegi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay duqeyn doonaan saldhigyada ciidamada militariga ee Itoobiya? Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo garab istaag weyn u muujisay dowladda Masar kuna deeqday saldhig ciidan oo ay ka furato Soomaaliya. Xogaha kalena waxaa ka mid noqonaya taliyaha cusub ee booliiska oo la magacaabay iyo taliya Xijaar oo la eriyey. Waa kuma taliyaha cusub uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada kama dambaysta ee doorashada Kenya oo lagu dhawaaqay iyo qalalaase ka qarxay dalkaasi Kenya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan, cidda ku guuleysatay doorashada Kenya iyo qalalaase waddanka ka qarxay. Hase yeeshee intaan u gudagelin barnaamij wareedkan, waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad like dhahdaan muuqaalkan, sidoo kaleetana aad subscribe saartaan, lana wadaagtaan muuqaalkan saaxiibadiina kala. Mahadsanidin. Waxaan u gudageli doonaa faahfaahinta, innagoo ku bilaabi doono warka weyn ee la xiriira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalinta biritaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ahaana la taliyihii dhinaca amniga ee madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu wadaa in maalinta biritaa uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Xog la hele ayaa sheegayso in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwii sida gaarka ah kaga amar qaatay waagii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka dalbaday inay u xiraan wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana si maqaam sare ah ay u soo dhoweeyaan. Tallaabooyinka shakhsiyaadka aqbale waxaa ka mid ah Farxaan Qaroole oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Hase yeeshee isaga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa arrinkaas isku khilaafay. Macluumaadyadu ayaa sidoo kale sheegaya in Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay qorsheeyeen inay afduub u geystaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshaha rasmiga oo ay ku afduubanayaan ayaa la sheegay inay ka doonayaan sidii ay kaga heli lahaayeen macluumaad uun oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Maalinta birita ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo taageersan nabadii nolol isku dayayaan in Fahad Yaasiin ay kasoo gelbiyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kahor intuusan hoygiisa imaan. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka ayaa mar sii horeysay ku hanjabay in aysan kusoo dhiira karin Mahad Salaad iyo xulafadiisa Damul Jadiid, isaga oo si cad u sheegay in keliya marka dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay ay isku dayaan in gurigiisa ay weeraraan. Hase yeeshee maalinta birita ah ayay isku hayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo indhaha caalamkuna ay eegayaan sida ay wax noqon doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday casuumaad uga timid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Qabkii Soomaaliya ayaana haatan u muuqday inuu dib u soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dadaalayo in uu ilaaliyo qabka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu iska diiday Itoobiya oo xadgudub haatan ku haysto dhulka Soomaaliyeed oo ay usoo tilaabtay gobolada Gedo iyo Bakool oo ay xuduudda nagala wadaagto. Ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu iska diido casuumaad dhinaceeda kaga timaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya casuumaad rasmi ah usoo diray. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa xogta laga helay waxay sheegaysaa inay ku warcelisay diidmo toos ah oo ah maya, waxaana haatan ay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fariintaas si weyn kaga carooday. Xaaladda xuduudda gobolka ayaa ah mid aanan caga buran ku taagneyn, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay, sida aad ku dhegeysateen barnaamij wareedyadeena hore, ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay dowladda Itoobiya xuduudda labada wadan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ahaa mid ay ku dooneysay dowladda Itoobiya inay ballanta kaga baxdo.
Xogaga Nabadii Nolol iyo Laftagareen, islamarkaana ay kaga hortagto qorsho weyn oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Geesta kale, Villa Soomaaliya ayaa markaan ballanqaad weyn u oofin doonto dowladda Masar, iyadoo ku abaalmarin doonto in saldhig ciidan ay ka furato magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa meesha ay dowladda Masar kaga duulaan tegi doonto saldhigyada ciidamada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis. Xogaha ayaa sheegaya in dowladda Masar ay qorsheysay in saldhiggii ugu weynaa abed ay ka furato magaalada Muqdisho. Saldhiggan ayaa noqon doona mid istaraatiiji ah, islamarkaana ay ka dagaaltegi doonaan ciidamada cirka ee dowladda Masar. Waxaa qorshuhu uu yahay in dowladda Masar ay bartilmaameysato qorshaha webiga Niil biyo xireenka oo ay haatan diyaarinayso dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa isku hayo biyo xireenka webiga Niil. Haatanna Soomaaliya waxay noqon doontaa aag ay ku dagaaltamaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay haddii xukuumadda Muqdisho isku daydo inay fuliso ballanqaadka ay u sameysay dowladda Masar inay jawaab cad ka bixin doonto, balse dowladda Soomaaliya ayaanan dheg jala qusinin warkaas kasoo yeeray dowladda Itoobiya. Xiisadda labada wadan ayaa cirkaas kusii shareeri karto marba marka ka dambeyso, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay fulinta ballanqaadkii ay u sameysay dowladda Masar. Dhowaan ayaeed markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu booqasho ku tagay caasimada dalka Masar, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo go-aan ku gaaray in ay labada dhinacba iska kaashadaan xiriirada kala duwan, haddii ay noqon lahayd ilaalinta madax banaanida wadan walbo iyo iskaashiga dhinaca militariga. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoo meesha laga saaray taliyihii hore ee Xijaar. Xog la helay ayaa sheegayso in xilka hogaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya la magacaabay, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan xilkaas shakhsiyaadka raadinaya wakhtigan. Somaaliweyn Production ayaa ogaatay in taliyaha booliiska loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid oo laba jeer hore loogu magacaabay xilkaasi. Jenaraal Saciid ayaa la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marar kala duwan uu noqday xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo hore usoo qabtay, sida xogo kala duwan ay ku ogaatay Soomaali Weyn. Wararka kale ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil kale oo raadinaya xilka taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ay ku hongoobeen, iyada oo dad badan ay sheegayaan in jenaraalkan haatan xilka loo dhiibay hore ugu fashilmay. Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Nuur Xayir Gaas oo ahaa taliyihii ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellada Hoose. Xogo hoose ayaa sheegayo in iyaguna isbeddel lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka, marka talisyada saldhigyada ay si toos ah ay u howlgalaan, islamarkaana ay hoos tagaan Xayir iyo Saacid. Ugu dambeyntiina, doorashooyinka ka dhacaya dalka Kenya ayaa waxaa cadow ah in si adag loogu loolamo, balse doorashada la codeeyey 9-ka bishan Agost ayaa noqotay tii ugu adkeed ee soo marta taariikhda wadanka Kenya, gaar ahaan marka uu madaxweyne sii jiray dhammaatay muddo xileedkiisa, islamarkaana uu shakhsi cusub la dooranayo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dhammaystay laba muddo xileed oo isku xigta ayaa haatan sugaya qofkii kala wareegi lahaa kursiga, sida dastuurka wadanka uu qabo. Doorashada ayaa qabsoomtay Raila Odinga iyo weliba William Ruto ayaa isku hayay, iyadoo ugu dambeyntiina uu ku guuleystay William Ruto oo ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Laba waqti xileed ayuu noqday sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya. Haatan ayaa ugu dambeyn maanta guddiga doorashooyinka Kenya ay ku dhawaaqeen in William Ruto uu noqday madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya. Rabshado waaweyn ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Kenya, gaar ahaan Nairobi, Mombasa iyo magaalooyin kale oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Raila Odinga. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeerayaa barnaamij wareedka oo aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Inta aynu ku kulmi doono mid laceyna, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.